Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Awdal, ayaa waxay soo bandhigeen barnaamij ay ku dabagali doonaan hantida dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Barnaamijkani oo loogu danaynayo bulshada danyarta ee ku nool guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolka Awdal, ayaa waxa ugu horeyn faahfaahin ka bixiya ujeedada barnaamijkani gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Brofesor Qaasim Sheekh Ibraahim Tubeec, wuxuuna sheegay.
Maanta waxaan soo jeedinaynaa barnaamij aan u bixinay Daryeel. Haddii aanu nahay xisbiga UCID, barnaamijkan Daryeel wuxuu culays adag saarayaa dadweynaha. Howlihii loo qaban lahaa maxaa maqan? Annagoo isticmaalaynaa dimuqraadiyadda, waxaan doonaynaa in aan si adag u doonno una baadhno maxaa inaga khaldan, maxaa hawsha loo qaban waayo, waxyaalaha ragaadiyey danaha dalka, danaha gobolka aan idhaahdo dalka oo dhanna ah. Waxaa ka mid ah baabuurkan ama gaadiidka loo yaqaano bajaajka ee saddex lugooda. Waa howlaha aan jecel lahay inaan aad gacanta u gelino. Waxaan kaloo gacanta gelinaynaa booliska. Lamarka afraad, isku duwayaasha. Waxaan doonaynaa isku duwayaasha waxaa loo keena inay degaanka u shaqeeyaan, halkay wax marinayaan, dhibaatada haysata. Waxaan doonaynaa inaan u tagno oo aan waraysanno wixii dhaca, wixii aan qaban karayna, dabeedna aan qaylino. Waxaa ku jirta wakaaladda biyaha oo sida badan lagu murmo, ma shirkad baale, ma dowlad baale, ma labadaa wadale lagu murmo. Dabeedna aan doonayna maxay ku soo celisaa degmada. Waxaa kaloo ka hadli doonaa wakaaladda korontada oo sida badan lagu tilmaamo inay siday doonayaan iyagoo wax u qabtaan aanay u qabanin siday ummaddu u baahan tahay. Waxaan ka daba tegaynaa waddooyinka. Nasiib wanaag, tii Jabuuti waxaan arkaynaa in la farishay, ha ahaatee waxaad moodaa inay aada u gaabinayso. Qoladana waxaan faraynaa, haddii Alla yidhaah, waxaa jirtay lacag hore oo dekad loo ururiyey, meel ay martayna aynaan garanayn oo albaabadaan garaacnay. Taa kolley waan ka daba tegaynaa. Waxaa kaloo meesha yaalla madaarka. Madaarkii wuu iska fadhiyaa, wax danaynaya wax ka hadlayana ma arkayno. Iyadana waxaanu doonaynaa inaynu aada u faragelino. Taa ugu daran ee aan sii faragelinayna waxa weeye Telesom iyo Somtel oo aan isleeyahay saacaddii intaas oo milyan bay helaan. Maxaa ka soo gaadha gobolka? Maxkamadaha waan gelaynaa. Maxkamadaha waxaad arkaysaa in bannaanka la tuban yahay oo la odhanayo maxkamaddii Hargeysa ka imanaysa waa la sugaya. Jaamacadaha macsuum maaha. Ardayga jaamacadda tegaya muxuu bartaa? Haddii uu wax barto, wuxuu bartaa wax anfaca ma yihiin markaaba mise wax mar dambe anfaco? Sidaa awgeed waxaan doonaynaa inaan howlahaasoo dhan dadweynuhu nagala qayb galo.
Dhanka kale, xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Xasan Cabdikariin Miicaad, oo halkaasi ka hadlay.
Marka daryeel la helo ayaa cadaaladna la helayaa. Haddaanan daryeel jirin, cadaalad ma jirayso. Annagoo dabagal ku samayn doona sistemka dowladda, sistemka hay-adaha madaxa bannaan, sistemka had iyo jeer dhaliisha jirta sistemkaasi. Marka waa sidaa guddoomiyuhu soo sheegay, had iyo jeer waxaynu leenahay Somaliland ka gobol ahaan baynu ka bilaabaynaa marka koowaad. Lixda gobol ee Somaliland kalena waa laga qaban doonaa barnaamijkaasi. Haddaba bulshada waxaan farayaa fariin ah: dadkay dhibaatadu haysataay maanta ee lagu dulgorgortamaya waa bulshada, waa hooyada tamaadha xabuubta iibinaysa, waa hooyada cadceedda fadhida. Haddaba waxaan leenahay, waxaan wacyi gelinaynaa inay nala soo xidhiidhsiiyaan dhibaatooyinka haysta ka gobol ahaan, ka Awdal ahaan, ka Somaliland ahaan. Dhibaatadaas meel kasta way taallaa caamadta Somaliland maanta. Haddaba waxaan kaga baxayaa hadalkayga, wasaaradaha uu guddoomiyuhu soo sheegay nin kastaba fadhigaa loogu imanayaa, waa wareysanaynaa, kadibna bulshadana waxbaynu ka qoraynaa. Waxaynu tvda kasii dayn doonaa warta fatiran oo xaqiiq ah ayaynu kasii dayn doonaa. Haddii ay noqoto in qof kastaba uu isqariyo ama uu nala hadli waayo isku duwayaasha, Ama oo iyadoo bannaan aan wasaaraddii tagno, waxaynu fariin u faraynaa cad in gobolkaasi haykalkaasi uu ka shaqaynayn, wasaaraddaasi shaqaynayn ayaynu faraynaa. Waxaynu warkaana wax haddii wax laga qaban waayo, dadweynahaan u bandhigaynaa. Waxaan leenahay waa bedel ninkaasi.